Wacan oo xiise leh saaxiibayaal, halkani waa Ol Banaadir. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madasha xisbiyada qaran oo kelitelis ku cambaareeyay Farmaajo, shaaciyeyna waxyaabo badan oo uu ku fashilmay. Awoodda mucaaradka Soomaaliya oo korodhay iyadoo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay bilaabeen isfahan siyaasadeed, waxaana heerkii ugu sarreysay gaadhay cabsida ay qabaan kooxda Nabad iyo Nolol. Dhabarjebin xooggan oo ku socota Farmaajo kadib kulankii Kheyre la yeeshay saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Jawaari, kaas oo jeexaya waddo cusub. Wararkii ugu dambeeyey tirada wadaaddo u socday Qur-aansaar oo qarax lagu dilay xilli ay soo baxayaan warar iskhilaafsan. Culimada Soomaaliyeedna waxa ay isku raaceen in falalka kufsigu ay yihiin kuwo mashruuc ay ku qaadanayaan dadcaana. Qodobada Soomaalida ka baxsan saaxiibayaal aan idiin hayna xilligan waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maali oo geeriyooday. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn baahinta wararka Ool Banaadir. Iminkii haatanna isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sanadka 2020. Hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalkan ka jira ayaa waxa ay qabteen kulan warbaahineed, kaas oo ay kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya, iyagoo intooda badan shirkooda jaraa'id xubnihii ka hadlay si isku mid ah ay eedeymo kala duwan oo midiba midda kale ka culus tahay ugu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ah mid ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu waddanka ku wada qardajeex, islamarkaana ay dhacayaan dhacdooyin kala duwan oo halisa. Sidoo kale waxa uu baadil ku tilmaamay dhammaan tallaabooyinkii ay qaaday xukuumaddii ay baalmartay sharciguna uu ku socdo dhinac booba, sida uu tilmaamay. Dhankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyntaasi lamida waxa uu u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in howlihii dalka oo dhan ay yihiin kuwo xilligan ku soo ururay gacanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu si cad u baalmaray dastuurka marka laga eego tallaabooyinka uu qaaday tan iyo maalintii la doortay oo hadda laga joogo waqti dheer. Waxa uu xusay in marnaba aan la aqbali karin 53 maalmood in dalku ahaada ra'iisul wasaare la'aan, islamarkaana shaqada hadda socota ay u muuqato inay tahay mid kelitalisnimo. Xasan Sheekh ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhaqmayo ku sheegay inay la mid tahay nin naagtii uu furay weli ka ilmo dhalaya, dowladnimada dalkuna waa isaga oo keliya, sida uu tilmaamay. Isagoo sii hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba aysan macquul ahayn in intan ka badan madaxweynaha Soomaaliya loogu dulqaato qaladaadka uu gelayo, arrintaas oo uu ku sababeeyey inay jiraan waxyaabo badan oo caddeyntooda la hayo. Dhankiisa xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu burbur kasta oo xilligan dalka ka dhacaya mas'uuliyaddeeda tilmaamay inuu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cosoble oo jeediyey khudbad intiisa badan ahayd dhaliil ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya dhagaha uu ka fureysanayo wax kasta oo ku saabsan xaaladda dalka, islamarkaana uusan doonahaynin in lagala hadlo waxyaabaha xilligan dalka ka jira, arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aan looga qaateen ka ahayn dadka madaxda garhwadeenka ka ah. Waxa uu sheegay in taladani ay ka dhexayso ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweyne Farmaajo dadka shacabka ah uu usoo bandhigo wax kasta si ay u ogaadaan xaaladaha kala duwan ee uu dalku ku sugan yahay. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey in marnaba aysan xilligan macquul noqon doonin in laga aamuso waxaa dalka ka dhacaya. Isu soo wada duuba, madasha xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ah ayaa waxa ay kulan warbaahinoodkooda ka hor soo saareen qoraal dheer oo ay kaga hadleen xaaladda dalka, waxaana sida qodobadani oo kale dhammaantood ku jiray qodobo lagu dhaliilayo hoggaanka xilligan talada dalka haya. Isla wararka siyaasadda gudaha ah ayaan ku guda jirnaayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah oo qaatay saacado badan waxa uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmed Madoobe oo hoygiisa ku booqday Madaxweyne Xasan ayaa kulankan waxa ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda xilligan dalku uu ku jira ee kala guurka, maadaama ay tahay midda xilligan ugu saameynta badan. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo faragelinta dowladda dhexe ay ka wado gobolkaasi. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii madasha xisbiyada qaran ay door muhiima ugu yeelan lahayd go'aanada ku saabsan doorashooyinka la filaya in dalka laga sameeyo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijiyay in labada mas-uul ay isku fahmeen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen, iyadoo ay jiraan wararka qaar oo tilmaamaya in sidoo kale ay jiraan qodobo aan warbaahinta loo soo bandhigin oo ay isku afgarteen labadan mas-uul. Waxa uuna Axmed Madoobe uga warbixiyey waxyaabaha laga qarinaya siyaasiyiinta ee ka socda Villa Soomaaliya, sida ay shaaciyeen dad lagu kalsoonaan karo. Kulanka ay qaateen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa yimi kadib war-saxaafadeedkii madasha oo eedeynta loogu jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, balse Axmed Madoobe ah ayaa xilligan raadinaya fursad kasta oo uu kula midoobi karo mucaaradka, maadaama weli uusan si dhaba u cadaynin inuu heshiis rasmiya la gaadhay dowladda federaalka, lana xaliyey tabashadii maamulkiisa, iyo sidoo kale inay weli jiraan qaar ka mid a waxyaabaha la isku mari layahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xilligan ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxa uu hoygiisa qada sharaf ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa inay tahay dhabarjabin xooggan oo ku socota Farmaajo kadib kulanka ah ay yeesheen mas-uuliyiintani. Sida ay caddaynayaan qaar ka mid a wararka soo gaadhaya warqabadka Ool Banaadir ayaa tilmaamaya in kulankan dhex maray labada dhinac diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, weli go-aanka aan laga gaadhin halka uu ku dambeynayo mustaqbalka dalku iyo xaaladda kala guurka. Welina ma jiro heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay gaadheen. Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu kulanku socday waxa uu ku celiyey muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay doorasho la isla ogyahay oo waqtigeeda ku dhacda, si looga baaqsado khalkhal dhinacyo badan oo dalka ah ku yimaada. Kheyre oo xafiiska ra-iisul wasaaraha baneeyey 25-kii Julaay 2020 ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka, waxaana kulankan uu la yeeshay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka kusoo aadaya xilli uu dhowaan Kheyre ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, kaas oo lagu waday in bilowga sanadkan soo socota ay doorashadu ka qabsanto dalka Soomaaliya, inkastoo uu ku gadaaman yahay madmadow badan oo siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiye Jawaari ayaa la rumaysan yahay in xidhiidhkooda uu xumaa muddooyinkii ugu dambeeyey, xilli lagu tiriyo in xukuumaddii uu hogaaminayay ay kaalin ku lahayd in xilka laga tuuro Jawaare. Wuxuu kulankani noqonayaa midkii ugu horreeyey ee dhex mara Jawaari iyo Kheyre tan iyo markii khilaafka siyaasiga uu soo kala dhex galay, wuxuuna ka qayb noqonayaa ololaha xooggan ee xilligan uu madaxweynaha ku doonayo Xasan Cali Kheyre. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay tilmaamayaan in isbahaysigan cusub ee ay yeelanayaan Kheyre iyo sidoo kale Jawaari uu noqon karo mid dhabarka looga jebiyo loolanka siyaasadeed ee uu ku jiro dhankiisa madaxweynaha talada xilligan haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaag saaxiibayaal, wararka magaalada Muqdisho haddii aynu ka baxnana, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha saxda ah ee ka dhashay qarax xoogan oo ay waxyeelo kala duwan kasoo gaadhay dad shacab ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid a gobolka Bakool ee koonfur Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in qaraxa oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ay la kacday mooto saddex lugaaley ah oo ay saarnaayeen 8 wadaad oo la tilmaamay inay u socdeen qur-aansaar. Ugu yaraan 6 ka mid a wadaadada ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale, sida warbaahinta u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in wadaadada laba ka mid ay ahaayeen walaalo ay ka baxeen degmada Xudur, islamarkaana ay ku socdeen guri lagu casuumay inay qur-aan ka akhriyaan, balse qaraxu uu ku haleelay wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Ceel Barde iyo sidoo kale Qurac Joome. Waxaa sidoo kale la filayaa in meydadka lixda qof saacadaha soo socda lagu aaso tuugalada Banjijaay oo 15 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya meydka dadkani iyo sidoo kale qaraxooda, balse saraakiisha ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed ee qaabilsan dhinaca ammaanka iyo ciidamada xooggu toona kama hadlin. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee qarax uu haleelo gaadiid ay la socdeen dad shacab ah, waxaana hore loo wariyey dhacdooyin tan lamid ah oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Balcad, iyo sidoo kale wadooyin kale oo dhowra. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay falalka kufsiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay qaar ka mid ah gobolada dalka. Sheekh Cabdixayi ayaa ugu horreyntii falalkaasi ku sifeeyey kuwo waxshinimo ah oo kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, wuxuuna markii ugu horreysay falalkaasi la xidhiidhiyey gacmo shisheeye oo ka baxsan Soomaaliya, walow uusan faahfaahin rasmi ah ka bixin, balse uu ka gaabsaday inay gacan ku leeyihiin dad kale oo ajaaniba. Sidoo kale wuxuu ku dhawaajiyey inay muhiim tahay in falalkaasi lagu sameeyo baadhitaano qoto dheer, islamarkaana sharciga la mariyo dadka ka dambeeya. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee muddada dheer dalka Maali xukumayay Muuse ayaa dhintay isagoo 83 sano jir ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee FB oo xiganaysa qoyskiisa. Traore waxa uu xukumayay wadanka ku yaala galbeedka Afrika muddo 22 sano ah. Wuxuu xukunka la wareegay 1986kii kadib markii uu hogaamiyey milatarigii inqilaab ka dhan ah dalkaasi kula wareegay. Waxa uu xilka sii hayay ilaa bishii Maaj 1991kii markii xukunka looga tuuray kacdoon dadweyne. Geerida Traore ayaa imaaneysa bilown kadib afgambigii ka dhacay dalka Maali ee lala beegsaday madaxweynihii hore ee wadanka Ibrahim Keita. Keita ayay milatarigu ka xayuubiyeen xafiiska Agosto 18keedii kadib toddobaadyo mudaharaadyo looga soo horjeeday xukunkiisa oo ka dhacay dalkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunidu aan idinka hayna waa inta. Mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.